Askari lagu bilaabay bilayska dibudhiskii Somaliland, taliyo ku-xigeen hore Midsaad Boqor iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere, oo hadda taliyaha booliiska Somaliland uu maanta xilkaasi u magacaabay. Khibraddiisa ciidan ayaynu tabinteena Sabar TV ku dul istaagi doonaa. Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere waa sarkaal muhiim ah oo muddo dheer ka soo shaqaynayay ciidamada booliiska Somaliland. Waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha saadka booliiska ee gobolka Sanaag 1993-dii, taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo markaasi loo magacaabay 2017-kii. Waxaana xusid mudan inuu ahaa askarigii ugu horreeyey ee laga qoray booliiska Somaliland xilligii dibudhiska iyo asaaskii cusub ee ciidanka bilayska. Khibradahaasi waxay ka dhigeen sarkaal fahamsan xaaladaha amni ee gobolka Sanaag iyo caqabadaha jira, gaar ahaan gudaha Ceergaabo iyo degmooyinka hoostaga ah. Sidoo kale, xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu ahaa guddoomiyihii mashruucii waddada Ceerigaabo iyo Burco. Sannadkii 2012-kii ayaa loo boqoray inuu buuxiyo kaalintii boqornimo kadib geerida aabbihiis. Ugu dambayntii, taliyaha ayaa noqonaya taliyihii saddexaad ee Sanaag loo magacaabo muddada xukuumadda madaxweyne Ciro ay talada hayso. Magacaabistan taliyaha qaybta ee booliiska Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere, waxay ku soo beegmaysaa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo amni oo u baahan hoggaan, miisaan iyo isku xidhnaanta laamaha kala duwan ee dowladda iyo ka shaqaynta xasiloonida magaalada Ceerigaabo. Waxaana geesta kale shalay isna xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kale gobolka loo soo magacaabay mas-uul cusub. Waxaana mas-uuliyiintan noqonayaan mas-uuliyiintii intii madaxweynaha Somaliland uu xilka hayay lagu sameeyo isbeddel.
Samaynayaan dadkii magaalada ku hadhay ee u dhashay iyo ciidamadii qaranka ee ku soo kordhay iyo kuwii madaniga ahaa ee joogay intaba waxa ay ka samaynayaan, annagoo kaxun waxaanu leenahay hala joojiyo. Wax allaale iyo wixii bililiqa ah, guryaha la jabsanayo, gidaarada wax lagu qorayo, edabdarrooyinka aan laaqiga ahayn. Adduunya waxbaa ka hadhi doona, dad baa hadhi doona, waa laysu dambeeyaa, nololnimo dhammaan. Inan dambe oo waxaa shaqa hawshaa wada oo aanu raalli ka nahay haddaanu nahay waayeelkii gobolka ma jiro. Xukuumadda gobolka joogtana waxaanu ku adkaynaynaa go'aamadii hore ay soo saareen ee arrimahaa ka soo saareen ee dawliga ahaa inay fuliyaan, waana ku taageeraynaa.